أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكتاب كني رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه، كتاب كما له oo lagu soo ururiyey axaadiistii nebigeena qeyb ka mid ah uu ku soo ururiyey sheekhii jaliilka ahaa Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh wacala muslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabka 44aad oo ka hadlayay tawqiiru alculamaai waalkibaar, in la karaameeyo, la weyney. Tawqiirku waa weyneyn, in la weyneeyo dadka culimada ah iyo dadka da-da ah iyo dadka ahlulfadliga ee karaamada leh ee mudanka ummadda ka mid ah, iyo in makaankay ku habboon yihiin la fadhiisiiyo oo aan la ikraam ridin oo la bahdalin ayaynu ka hadlaynay. Baabkaasuu ahaa. Baabkaa waxaynu maraynay xadiidka 357 ayaynu ka maraynay. Qeyb ka mida ayaynu xadiidka casharkii kan ka horeeyey aynu kaga soo hadalay. Haddaan kuu soo ururiyo xadiidka si aada u fahamto, waxau ka warramay Ibnu Cabaas baa ka warramaya. Wuxuu Ibnu Cabaas leeyahay, waa da-yartii saxaabada. Ibnu Cabaas waa raggii ugu da-da yaryaraa saxaabada, ciddii nebiga soo gaadhay ka mid ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Cuyayna binu Xisnin ayaa wuxuu u marti yimi nin la odhan jiray Xur ibnu Qaysin oo ilmo adeer ahaayeen, ayuu Madiine ugu yimi, martina u ahaa. Marka ninkan Cuyayno la yidhaahdo oo nin aada iyo aada u keni adag oo aada iyo aada u qallafsan buu ahaa. Deedna ninkii la odhan jiray Xur ibnu Qays oo xaafid alqur'aana oo ka mida majlisu shuuraha Cumar ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, war adigaa weji ku leh Cumar agtiisa, waxaan rabaa inaad ballan iiga soo qabato oo uu fursad isiiyo aan kula kulmo. Sideedabana Sayid Cumar wuxuu ahaan jiray majlisu shuuraha wuxuu ka dhigan jiray dadka qur-aanka xifdisan, kuhuulan kaanuu aw shubaanan, hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday gadhmadoobe yihiinba, kuu doonaha ahaadee ninkii xaafid alqur'aan uu wax moodi jiray oo talada wax ka siin jiray oo ra'yigooda uu qaadan jiray. Marka fa qaala wuxuu yidhi Cuyayna liibni akhiihi, Cuyayna binu Xisni baa wuxuu ku yidhi ninka ilma adeerka ahaayeen ee martida uu u ahaa oo Xur ibnu Qays la odhan jiray, ayuu ku yidhi, yabna akhi, ina adeerkayow, laka wajhun cinda hada alamiir, weji yaad ku leedahay amiirkan oo Cumar buu u jeedaa, fasta'din lii calayhi, wakhti iiga soo qabo, idan iyo fursad iga sii aan kula kulmo isaga. Fasta'dana lahu, deedna wuu uga soo idan qaaday. Fa adina lahu Cumaru, Cumarna sidiibuu ku ogolaaday ninkii inuu ula fadhiisto. Falamaa dakhala qaala, ninkii Cuyayna ibnu Xisni markuu soo galayba, ninkii guhaad iyo guulguul ayuu Sayidinaa Cumar uu u geystay. Hii yabna Alkhadaab, yani waan kuu ciil qabaabay ka dhigan tahay. Hii yabna Khadaab, ma yani aad baan kuugu ciishoonahay weeye Ibnu Khataabow. Fa wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi ninkii Cuyayna odhanaya, maa tuctiina aljazla, wax qadarin ah iyo wax qiimayn ah kuguma qabno, walaa taxkumu fiina bilcadli, sidaadabana cadaalad naguma maamulaysid ayuu ku yidhi. Faqadiba Cumaru, Cumar baa arrinkii aada iyo aada uga xanaaqay, xataa hama an yuuqica bihi, ilaa uu deedna ku hamiyey inuu wax u geystaba Cumar. Faqaala lahu alxuru, ninkii Xuri ahaa ee ninkan ergada u ahaa oo xaafid alqur'aana ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinkiiyow, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baaba nebigiisa ku yidhi, khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Sidaadaba cafiga qaado, waamur bilcurfi, samahana far, wa acrid can iljaahiliina, dadka garashada liitana ha ka ficil qaadanin. Wa ina hada min aljaahiliin, ninkana waad og tahay oo dadka aan waxgaradka ahayn buu ka mid yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaawasahaa Cumaru, muu ka gudbin Cumar, xiina talaaha calayhi.
Aayaddii markii uu u dhigay, yani uu ku aqriyay, hordhigay Cumar, way qabatay aayaddaasi, kamuu tallaabsanin aayaddii. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar sidiisaba waqaafan cinda kitaab illaahi tacaala, marka aayad qur'aan ahoo arrinkaa ku saabsan la xasuusiyo wuu ku joogsan jiray, kama uusan gudbi jirin. Xadiidka maxalu shaahidkiisu wuxuu ahaa wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumar, waxay ahaan jireen dadka xaafid alqur'aankii had iyo jeer dadka mashuurada ah ee uu la shuuraysto Sayidinaa Cumar. Waxaynu markaa halkaa ka fahmnay Sayid Cumar siduu u karaamayn jiray qur'aankii iyo ehelkiisa. Wacan abi Saciid Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu, saxaabiga magacaas leh wuxuu yidhi: laqad kuntu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ghulaaman, waxaan ahaa wakhtigii nebiga wiil oo dhallinyaro ah. Fa kuntu waxaan ahaa axfadu canhu, wax badan baan ka xifdin jiray xaggiisa. Famaa yamnacunii, wax ii diidi jiray may jirin, min alqowli inaan wixii aan xifdiyey dadka u sheegoon ka hadlo, ilaa ana haahunaa rijaalan, wax kale ma jirin aan ahayn, ilaa ana haahunaa, halkaa waxaa joogay rijaalan rag, hum iyagu asanu minii, iga da'weyn. Marka wax la isweydiinayo, cilmi badanoo nebiga ka xifdiyay anigoo da'yar baa jiray, laakiin masalada marka la isweydiiyo meel aan aniguna joogo, odayaal yani saxaabadii ay joogaan, anigu masalada maan ka hadli jirin, sababta oo ah ilaa ana haahunaa, halkaa waxaa ahaan jiray rijaalan rag, hum iyagu asanu minii, aniga iga da'weyn. Sidaa darteed waan ikraami jiray, anigu maan noqon jirin ninka daftaflaha ah ee odayaasha waaweyn ka booba masalada iyo arinka. Muttafaqun calayhi. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam, nebigaa yidhi: man akrama maa akrama shaabun shaykhan, maa akrama ma karaameeyo, shaabun nin dhallinyaro ihi, shaykhan nin waayeel ama karaameeyo, lisinihi da'dana kuma karaameeyo, ilaa haddii ay taasi dhacdo qayada allaahu lahu, rabbi baa wuxuu u sameeyaa ama uu yani u diyaariyaa man yukrimuhu cinda sinihi, isagana cid karaamaysa ayuu Ilaahayna u qaban doonaa oo u sii diyaarin doonaa markuu isna weynaado. Arrintaa da'yarteennu inta badan aad bay hadda ugu fiican tahay, oo inta badan markaad had iyo jeer gaadiidkan dadweynaha ee dadka ka dhexeeya, basaska oo kale markaad aragto kuraastu ay buuxdo, waxaad arkaysaa ninkii xoogga lihi intuu kursiga ka kaco ayuu uga kacayaa qofta dumarka ahee maalan itaalka daran leh ama qofka waayeelka ah, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdee, ikraaman lisinihi, isaga oo ku karaameynaya ayniguu yahay iyo da-duu yahay. Qofka wanaagiisa waa la sheegaa. Ummadeenu arinkaa aada iyo aad bay inta badan ugu fiican tahay, oo yani da-da way isku xurmaysaa ilaa iyo hadda, waana dhaqanada aada u fiican ee aan inaga salguurin ilaa iyo hadda. Mid mid yar wuu jiraayo oo iska aafa ah, laakiin da-yartu inta badan dadka waaweyn markay isugu yimaadaan majaalista iyo meelaha golayaasha, had iyo jeer dadka yani da-da iyo dadka ayniga ah way ikraamaan. Akramahum Allah. Nin kasta oo qof waayeela karaameeyana wuxuu rasuulku ugu ballan qaaday nabigeenu in Ilaahay uu siin doono marka uu isagu weynaadana cid isaga karaamaysa. Rawaahu Tirmidiyu. Xadiidka waxaa warinaya Tirmidi ayaa warinaya. Baabkii 45aad ayaynu halkan ka geli doonaa. Baabkan 45aad wuxuu ku saabsan yahay ziyaaratu ahli lkhayr, dadka aada khayrka ku filayso inaad soo booqato, wa mujaalasatihim, dadka khayrka aad ku filayso inaad la fadhiisato ayaa fiican, wa suxbatihim, inaad saaxiib ka dhigato, wa maxabatihim, inaad jeclaato, wa talaba ziyaaratihim, waayahay inaad dalbato inaad tiraa marmar haddaad firaaqo hesho annagana na soo salaan oo na soo ziyaaro aad ku tidhaahdo, waducaa'i minhum, inaad ducada minhum xaggooda aad ka duco dalabto oo tiraa ii ducee, waa wax yani mubaaxa. Wa ziyaaratu almawaadici alfaadilati, iyo goobaha khayrka leh sida Maka iyo Madiine iyo maxaanku idhaahdaa masjidka Masjidu Quba iyo meelahaasoo kalena inaad soo booqato, iyana waa shay khayr leh. Intaasoo masalo ayaa xadiidkana baabkana uu ka hadli doonaa. Baabu ziyaarati ahli lkhayr, dadka Ilaahay cibaadadiisa ku fiican ehlu khayrka aada u filayso inaad soo booqato, wa mujaalasatihim, inaad la fadhiisato, wa suxbatihim, inaad rafiiq ka dhigato, wa maxabatihim, inaad jeclaato, wa talabi ziyaaratihim, inay ku soo booqdaan inaad ka dalbato, waducaa'i minhum, Inaad ducadooda aada weydiisato ood ii ducee tidhaahdo. Wa ziyaaratu almawaadici alfaadilati, meelaha diin islaamka lagu qiimeeyeyna inaad booqato, ziyaarato, intuba waa min addiin wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waid qaala Muusa lifataahu, wadkur, waxaad dadka uga sheekaysaa nebi Allow wakhtigii Nebi Muuse uu ku yidhi wiilkii yaraa gacan yaraha u ahaa: laa abraxu, ka hadhi maayo oo ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood halkay ku kulmaan, aw amdiya, ama aan qaato, xuquban, muddo dheer, intay doontaba ha igu qaadatee, safar dheer baan gelaya. Safarkaa dheerna Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socdaa inuu la kulmo sheekhii caalimka ahaa ee ka cilmiga badnaa sida Ilaahay u sheegay oo la odhan jiray Khadir, inuu la kulmo ayuu u soconayey. Marka aayaddu waxay inoo tilmaamaysaa qofku inuu socdo walow safar dheerba ha u gelaye dadka culimada ah la kulankooda. Qaala lahu Muusa: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Weliba aadaab iyo akhlaaq markaa uu kula dhaqmo macalinkiisa, oo Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu macalinkiisii Khadir la kulmayey muu isticmaalin awooddiisii nebinimo, oo Nebi Muuse muu odhan anu nebi baan ahay, ilaa wa ilaa wa inaan waxaan raba aad ii yeeshaa muu odhanine. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Muuse: hal attabicuka, ma suurtagal miyay kuu tahay inaan ku raaco, calaa an tucallimanii, si aad ii barto, mimaa shaygii cullimta lagu baray, rushdan oo hanuun ah? Inama ii ogolaan kartaa min fadlik inaan ku raaco si aad wax ii barto, ayuu ku yidhi. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Inaad la fadhiisato oo aad la rafiiqdo dadka ahlulkhayrka ana aayaddan dambe ayaa tilmaamaysa, oo Nebi Moxamed baa lagu yidhi dadka caabidiinta ee Rabbi ku xidhan ha ka ag fogaanin, la fadhiiso oo agtooda joog. Wasbir, sabir, nafsaka, naftaada ku sabirsii, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay caabudaya la jirkooda naftaada ku sabirsii inaad la jirto, bilqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu, iyagoo Ilaahay u dhowaanshihiisa kuwa doonaya ee cibaadaysanaya, kuwaa ha ka ag fogeyni naftaade, kuwaa naftaada agtooda ku xidh baa la yidhi. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu qaala: qaala Abu Bakr licumara, Abaa Bakar ayaa Sayid Cumar ku yidhi bacda wafaati rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam, waa intii uu nebigu wafaaday dabadeede, wuxuu Sayid Cumar, Abaabakar Sayid Cumar ku yidhi: intaliq bina, ina mari, ilaa Ummi Ayman, saxaabiyadii la odhan jiray Ummu Ayman, oo waa inaan nebiga maxaanku idhaahdaa dadkii aada ugu dhadhowaa ka mid a. Waxay yidhaha: inamare aan u tagno, nazuuruha, aan soo booqanno, kamaa kaana rasuulu llahi sal Allahu aleyh wasalam yazuuruha, siduu nebigu usoo booqan jiray inana aynu usoo booqanno, inamari bay yidhaahdeen labadaa yani saxaabi. Falamaa intahayaa ilayha, markii ay gaadheen, bakat, way oyday gabadhaasi. Faqaalaa laha, labadoodiiba iyagoo u caqli celiya isla ku yidhi: ma yubkiiki, maxaa kaa oyhinaya? Amaa taclamiina, miyaanad ogeyn, ana Cabdullaahi ana cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khayrun lirasuuli illahi sal Allahu aleyh wasalam, adduunyada hadduu tacabkeedii dhibaatadeedii ka tegay nebigu, wax ka khayr badan xagga Ilaahay inuu ku haysto miyaanad ogeyn? Maxaad uga ooyeysaa geerida rasuulka? Oo waxay u qaateen inay ka ooyeyso geerida rasuulka ayay u qaateen. Faqaalat, waxay tidhi: innii laa abkii, anigu ma ooyayo, annii anigu laa aclamu anii, waxay tidhi: innii laa abkii, ooyi maayo, annii anigu laa aclamu, inaanan garanayn, ana maa cinda Allahi tacaala khayrun lirasuuli illahi sal alay wasalam, Ilaahay agtiisa waxa uu ku haysto inay uga khayr badan yihiin adduunyada wuxuu ku joogay, inaan taa garansho la-aanteeda aan la ooyayahay imoodina, oo waan garanayaa maanta halkuu joogay, halkuu hore joogi jiray, halkuu maanta joogaa inay uga khayr badan tahay waan garanayaabay tidhi. Garasho la-aan ha iga moodina aanan garanaynin halka nebigeennu maanta joogo inay uga khayr badan tahay halkuu ka tegey. Walaakin hase yeeshee waxa aniga damqayoon la ooyayaa, abkii, waan ooyi, ana alwaxya qad inqataca min asamaa, waxaan u boholyeysanahay waxyigii iyo kalaamkii iyo xidhiidhkii samada iyo dhulka ka dhexeeyey ee dhulka roobkii ka da-ayey, roobkii ilan Qur-aanku waa matar eh, in roobkii go-ay baan ka damqanaya. Fahayajathumaa, gabadhii intay wacdiday bay dareenkoodii kicisay, cala albukaa'i, inay ooyaan. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay, cala albukaa'i, inay iyaguna ooyaan. Fajacalaa yabkiyaani macaha, dabadeedna waxay gudagaleen inay isla ooyaan. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabi sal wuxuu yidhi, markaa waa booqashada dadka saalixiinta ah iyo ciddii rasuulku booqan jiray bay yidhahan aan soo booqano. Waayahay, ana rajula, ninbaa, Zaara akhan, wuxuu soo booqday lahu nin walaalkiis kala ah, fii qaryatin ukhraa, tuulo kale iyo magaalo kale ayuu booqasho ugu tegey. Laba nin baa isbooqanay, nin baa wuxuu soo booqday nimay Ilaahay dartii walaala u yihiin. Magaaladan ma joogo oo ay ku nool yahay kan, magaalo kale ayuu kaasina degan yahay. Ninkan wuu ka tegey magaaladiisii, magaalo kale uu tegey, wuxuuna u tegey nin ay walaalo Ilaahay ahaayeen isagoo soo booqanaya. Fa arsada Allahu, Ilaahay wuxuu usii diyaariyey, usii dhigay tacaala calaa madrajatihi, wadooyinkiisa, malakan. Wuxuu meesha sii dhigay Allah, madrajku waa dariiqa, dariiqii ninkaasi maray kusii socday meel ka mida ayaa Ilaahay wuxuu usii joojiyey malag. Falamaa ataa calayhi, markuu ninkii soconayey malagii u yimi oo bini aadmi isku dhigay, qaala wuxuu yidhi: ayna turiid? Nin yahow, halkeed u socotaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii socday: uriidu akhan, waxaan u socda akhan lii, nin aanu walaalanahay, fii haadihi alqarya, magaalada aan ku socdo ayuu jooga. Qaala wuxuu yidhi: hal laka calayhi min nicmatin? Ma waxaa kuu yani uu ku hayaa wax adduun ah tarubuhaa calayhi, ood doonayso inaad soo hagaajisato? Ma wax abaal ama wax nicmo ama wax maal ahoo aad doonayso inaad soo dayactirto miyaa kaa yaala? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax allaaliya wax adduun oon ka rabaa ma jiro. Hayra annii, ha yeeshee anigu, axbabtuhu fi llaahi tacaala, waa nin alla dartii uun aanu jeclahaye, adduun inaan soo farsamaystoon soo hagaajisto aan rabo igama horeeyaan. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii malagga iska soo dhigay, malaggii ninka iska dhigay: fa innii rasuulullaahi ilayka, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray, wuxuuna Ilaahay soo faray bianna Allaha qad axabaka, inaan kuu sheego inuu Ilaahay ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sidaad Ilaahay dartii ugu jeclaatay, jacaylkaad Ilaahay dartii ugu jeclaatay baa waxaad ku heshay inuu Ilaahayna ku jeclaado. Fariintaasaan kuu wada. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa arsadahu likada idaa wakalahu bixifdihi, marka shay loo diro inuu ilaaliyo qofku ayaa la yidhaahdaa arsadahu likada, inuu shaygaa ilaaliyaa loo diray, saasay Carabtu tidhaahda. Almadrajatu, kelmadaasoo xadiidka aynu kusoo dhex aragnay, bifatxilmiimi waraa'i, miimka iyo ra'da labadaba waa la kordhigayaaye, aariiqu, wadada ayaa madraj la yidhaahdaa. Wa macnaa kelmadda ah tarubuhaa, kelmadda uu sidaa u dhigay waxa weeye taquumu biha, aada howsheeda qabanayso, wa tascaa fii salaaxiha, aada u socoto inaad hagaajiso baa laga wada. Wacanhu can rasuul wacanhu can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal alla alih wasalam, nebigaan yidhi: man caada mariidan, nin buka ruuxii soo booqda, aw zaara akhan lahu fillaahi, ama nin Ilaahay dartii uu kula walaaloobay soo booqda, naadaahu munaadin, waxaa u dhawaaqaya maalinta qiyaame mid dhawaaqa, ama xagga samada waxaa ka dhawaaqi doona intuu ifkaba qofkaasi ku nool yahay, dhawaaq baa xagga samada ka baxaya. Wuxuu odhanayaa: bian tibta wa taaba mamshaaka, ruux yahow ninka buka soo, ruuxa buka soo booqday ama ruux yahow soo siyaartay qofka Ilaahay dartii uu kula walaaloobayow, tibta, waad wacan tahay, wa taaba mamshaaka, socodkaagaasna waa mid laga raali yahay, wa tabawa'ta min aljannati maqcadan, jannadana waxaad ka diyaarsatay meel aad ka degto, mansil aad ka degtaa laguu sameeyey. Safarkaa iyo socodkaa yareed samaysay ee qofka xanuunsanaya aad ku soo booqatay ama ruuxaad Ilaahay dartii u jecleed aad usoo booqatay, waxaad ku faa'iiday inaad jannada guri lagaaga dhiso. Wacan Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacaala canhu ana nabiy sal alla alay slm qaala wuxuu yidhi: inamaa mathaluljaliisi, haddaan idiin tusaaleeyo qof lala fadhiisto asaalixi oo fiican, wa jaliisi suu'i, ama qof xun inaad la fadhiisato, haddaan tusaalahooda idin siiyo, ka mathali xaamili waaya ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiiri, waxay la miithaal yihiin ay u dhigmaan adigoo la fadhiistay nin cadar iibiya ama nin buufimadan dabka, dadkan maxaanku dhaha biraha tuma, bahashanay dabka ku buufiyaan mid buufinaya adigoo ag fadhiistay, labada miduun siday markaa u kala yihiin? Fa xaamilulmiski, ninka miskiga iibiye sidaa, haddii aad rafiiq la noqoto, imaa an yuxdiika, inuu kuba siiyo la arkee, wa imaa an yabtaaca minhu, inuu kaa iibiyo la arkee, wa imaa an tajida minhu riixan tayibatan, ama intaad la joogto in raa'ixo iyo Caraf udgoon, carfi udgoon inuu xaggiisa aad ka hesho la arkay. Nin cadar iibiye haddaad la fadhiisato, kolley ama raa'ixad udgoon baa kaa soo gaadhi, ama waabad ka iibsan, ama waabu ku siin. Marley faa'iida la'aan ma qabtid. Wanaafikhulkiiri, haddii aad ag fadhiisato nin oo dab shidaya oo buufinaya, haddaad ag fadhiisatana, imaa an yaxriqa hiyaabaka, dhimbiil ka soo duushay dabkii uu ololinayay inay marada kaa gubta la arkee, wa imaa an tajida minhu riixan, ama inay kaa soo gaadho ur muntinatan aada iyo aada u qadhmuun, oo marka birta la buufiyo dab lagu ololiyo waxaa ka soo baxaya qiiq qadhmuun baa ka soo baxaya. Qiiqaa qadhmuunna marada ayuu dhex gelayaa. Sida maalan sigaarka ninkii cabayey markuu sigaarka cabo ama qol sigaar lagu cabayo haddii aad gasho, hadhow markaad meeshii ka baxdo dharkaagii oo dhan sigaar baa ka uraya. Markaa qiiqa yacni qadhmuunina dharka wuu cuskanaya. Haddii aad ruux maalan dab shidaya ama buufinaya haddaad ag fadhiisato oo birtana ololinayo, birta dhalaalinaya, dhimbiil soo duushay dabka dharka inay kaa gubto la arke, ama qiiqii ka soo baxayay xadiidka yani la kululeynayo inay raayaxo muntina qadhmuuni inay kaa soo raacdo la arke. Yuxdiyaka, kelmadda yuxdiyaka uu yidhi, yuctiika wey, yucdiyaka wuu ku siin ayay la macno tahay. Marka waxa weeye haddaad ruux ehlu khayra aada la fadhiisato, saddex midun baad ka faa'iidi: inuu masale khayra kuu sheego kow, iyo inuu wax sharahoo yani meel kale aad ka qaadi lahayd uu kaa badbaadiyo, iyo inaad haddii aan la yidhaahdo aada ku badbaaddo agjooggiisa. Ninkan sharka qaybinayana ama waad kala qaybgeliba, ama dee markhaataad ka tahay meel xumaani ay ka dhacayso oo dembi baa lagaaga qori. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal qaala wuxuu yihi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, dumar waxaa loo gaataa ama looga qastiyaa afar masalo midkood ayaa haweenka loo maxaanku idhahdaa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Inaad u raacdo maal ay haysato, inaad u raacdo qurux ay leedahay, inaad u raacdo lijamaaliha walixasabiha, inaad tolkeed iyo jilibkay ka soo jeeda aad qiimeynayso, ama inaad quruxdeeda qiimeynayso, iyo inaad diinteeda qiimeynayso. Saddex afartaa midunbaa loo raacaa dumar. Haddaba fadfir bidaati ddiini, waxaad isku daydaa inaad ku guulaysato midda diinta aad ku raacayso. Taribat yadaaka, haddaad taladayda diiddo gacantaadu boodhkay ku dhici doontaa, waad caydhoobi oo dhaqan iyo dhaqaalaba waad ka caydhoobi doontaa. Muttafaqun calayhi. Wamacnaahu ana annaasa dadku yaqsiduuna waxay u raacaan fi lcaadati sida loo badan yahay min almar'ati haweenta waxay u doortaan haadihi alkhisaali alarbaca, afartaa masalo midood. Fa axris, waxaad adigu ku dadaashaa, anta adigu calaa daati ddiini, midda diinta u saaxiibkaa, wa adfir biha, taa inaad hantido isku day ood ku guulaysato. Waxris calaa suxbatiha, waxaad ku dadaashaa taas inaad rafiiq ka dhigato. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum qaala qaala nabiy sala allah alay wasalam, nebigaa wuxuu ku yidhi lijibriil, nebigaa Jibriil ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yamnacuka Jibriil, maxaa kuu diidan an tazuurana akthara mima tazuuruna, inaadna soo booqato inta maanta aadna soo booqatay in ka badan, maad booqashada noo kordhisid? Macnaa waa xadiidku lahaa dadka saalixiinta inay kusoo booqdaan mararka qaarkood inaad dalbato weeyaan. Markaasaa wuxuu Jibriil aayaddan qur-aankaa soo degtay markuu nebigu ka dalbaday Jibriil inuu booqashada u badiyo. Markaasaa aayaddan qur-aankii soo degto, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaa: wamaa natanazalu, ma soo degno haddaan malaa'igta nahay, ilaa biamri rabbika, Nebi Maxamedow amarka rabbiga waxaan ahayn kuma soo degno. Lahu allu u sugnaaday maa bayna aydiina waxa naga horeeya, wamaa khalfanaa waxa naga gadaaleeya, wamaa bayna daalika iyo intaa inta udhexaysaba. Amarka Ilaahay baan anagu ku soconaaye, annagu iskama soconno oo safar aanaan Ilaahay aanu na amrin ma raacna buu yidhi. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, asalkaagaba waxaad dhaqan ka dhigataa inaanad la saaxiibin qof aan mu'min ahayn. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana ku dadaal nin alla ka cabsila inaad siiso, sababtoo ah cuntadaa aad siisa intuu ku tamarinayo ee uu ku cibaadaysanayo adna ajri baa kuugu jira. Haddii nin faasiqa oo caasi oo daalim ah aada cunto siisana, cuntadaa uu cunayo dee ajri lagaaga qori maayo intaa uu ku tamarinayo xumaantiyo fisqiga ugu jiro, haddaan dembiba lagaaga qorin.
Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu an nabi sal qaala, wuxuu yihi: Alrajulu ruux kastaaba calaa diini khaliilihi, waxay dhaqankiisu la dhaqan noqdaa un cidda ay saaxiibka yihiin. Falyandur ha fiiriyo axadukum midkiinba man yukhaalilu, cidda aada la saaxiibaysa iska hubi. Saaxiibku saaxiibka kale wuu sadheeya ama wuu hagaajiyaa. Markaa ruux walba cidduu saaxiib ka dhigto ayuu la yacni la damiir noqdaa, la dareen noqdaa oo la ficil noqdaaye. Falyandur ha fiiriyo axadukum midkiin waliba man yukhaalilu, cidda uu la Khaliil noqonayo ha iska hubiyo, ayuu nebigeennu inagula dardaarmay. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.